Waxaa la hoosgeeyey William Ruto, waa ninkii shalay uu la dagaalamayay doorashada Kenya oo 3 toddobaad ka dhiman. Intuu tegey William Ruto uu taageer Uhuru uu taageeray Ruto, markaasi uu ku yidhi: "War Xasanow, walaalow, doorashaan gelaynaa, raggaani annagana waan ishaynaa, saaxiibow, dhinaca la safanin, dhexdhexaad ka noqo." Nag waa uu diiday, bal dhaqaaluu ku dhiibay madaxweynaha Soomaaliya in William Ruto laga takhalluso oo la dilo. Shabaabuu u diray askartiisii duurka ku jirta ee macallimiinta lugaysa. Natiijadana waxay noqotay Ruto inuu madaxweyne noqdo, ay u soo hambaliyeeyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkii markaasi Nabad iyo Nolol isku xidhnaa, Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe, dhammaantood hal mar inay hambaliyo u soo diraan. Waxayna ku soo biyo shubatay dulucda ugu dambayntii in maantay Ruto uu wakiil ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Macaanuu u shubaya waa maya. Madaxweynaha Soomaaliya, sidaad aragteen, waxa uu ka degay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya adiga saacad ka hor ama saacada ka hor. Isla markiina buug ayaa loo dhiibay, waxaa lagu yidhi: "Feermee." Muxuu marka saxiixayay inaan ogaano waa Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu feermaynayay inta idaacadda aan ka aragna waa maxay? Waa qaamu ram, waa isku jirjir waxa uu feermaynayay. Marka ugu horreysa, Maraykanka waxa ay ku yidhaahdeen Ruto ayaa ka dambaynaysaa. Fariin ma noo soo dirtay? Haa. White House ma soo gaadhay? Haa. William Ruto ayaa ka dambaynaysaa. Hadha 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 hadha. Hal qodob ma tahay? Kow, xafiiskii Qaramada Midoobay madaxweynaha Soomaaliya uu doonayay inuu xidho uu ku guulaysan waayey. Haddana wuxuu ka daba keenay in ciidamada ATMIS Soomaaliya laga saaro. Dalabkaasuu geystay, no ayaa loo soo saaray. Wax ciidan oo Soomaaliya ka baxaaya haba yaraatee ma jiro. Iyadana anaa ku dhahay waa loo saaray. Qodobkaas waa iga haysaa. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa intaas u dheer? Foosiye Xaaji Aadan, gabarh ay dhahaan oo teeramkii hore wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya u ahayd, Isaaq u dhalatay oo Dir ah, iyadana kursigeeda wuxuu yidhi: "Dhul ha la iigu bedelo." "Dhulku siin mayne, guri baan ku siinaynaa," baa layidhi. "Aan kuu gadaynaa haddaan nahay dowladda Kenya. Dhulka shacab baa iskale, annagu sidaada oo kale dhulka ma boobno haddaan dowlad nahay." Sidoo kale ganacsi kalluumaysi ah oo biyahaaga ah adigii annaga Ruto aan yeelanno. Xasanow, haye, waxa uu feermaynaya aad u jeedeen waa intaas oo isku jirjir. Ama waa kuu koobay, moogtahay. Waxaan ku dhahay qaam ram waxay isugu jirtaa wuxuu feermaynayay iyo safarkiisii, yacni shirka horumarinta Africa magaca waayo. Laakiin markuu sidaa u soo degay, waxyaabaha uu feermaynaya waxaa weeye ATMIS Soomaaliya kama bixi karto, maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mas-uul ah William Ruto. Waa loo hosgeeyey. Kenya iyo Maraykankana heshiisay galeen. Rutona wuu sheegay, wuxuu yidhi haddii Shabaab, haddii ATMIS ay ka baxdo Soomaaliya, Shabaab baa dalka qabsanaysa. Waa markuu Maraykan kusii jeeday. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Kow, kursigii gabadhii Soomaaliyeed Fowsiyo Xaaji Aadan, Fowsiyo Xaaji Aadan kursigeeda oo weliba nin Hawiyaa qaba, nin Hiraaba qaba, wasiir arrimo dibadeed u ahayd, aawa Isaaqii la dhihi jiray Isaaqa waa isleenahay, Irir Samaalaan isla nahay? Aawe sheekadaasi inay been ahayd waa kuu sheegay. Ha Xasan Sheekh Maxamuud macnihii inuu danihiis keliya uu fiirinayo. Waxaan dhihi karnaa warheedhe, governo gof Xasanow ma shaqaynayso. Yani dowladdan governo gof ah ka dhigtay, it doesn't function.
Governo Somalo ayaa shaqayn karaysa, laakiin governo gof wax shaqaynaya maahan. Soo ururi marka. Xasan hadduu wax feermeynayo aad aragteen, intaasuu feermeeyey walaalayaal. Maxaa marka sababta Kenya loo hoosgeeyey maxay tahay? Waxaa loo hoosgeeyey teendhadii inuu ka baxsadaa la diidaa. Ha, 2 sanaa u dhiman, 2 sano way u dhammaatay, labadii sano ee u dhinayd lugtuu la galay sanadka saddexaad. Marka teendhadii uu ka cararayay ayaa aayar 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 loogu gelbinayaa. Waxaana la keenay meeshaan nin si fiican ay isu yaqaanaan, isagoo mucaarada uu sir warami jiray, wax walba uu sheegi jiray oo sirtiisoo dhan yaqaana. Qaramada Midoobey markuu Xasan ka xanaajiyey lasoo magacaabay oo la yidhahdo James Swan, Kenyaankana ay seedi yihiin. Hadha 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 hadha. Maantay marka intuusan tegin Kenya, waxaa macnihii xifaaltamay, wax yar kaftan isku tuurtuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo James Swan. Waxaa lagu yidhi, Xasan waa ku faraxsanahay baa lagu yidhi, adigoo mucaarad ah ayaa isku keen dambaysay, maanta adigoo madaxweyne ah haddana mar kale inaan is aragno waa wax aad u wanaagsan. Welcome to the teendhadii. Waxaana lagu yidhi si cad, Puntland oo maqan madaxweyne Soomaaliyeed ma noqon kartid, mana sii ahaan doontid. Maamul goboleedyadana ama dowlad goboleedyaduna doorashadoodu waa inaad faraha uga qaadaa. Intaasi ayay u sheegeen James Swan iyo atbaacdiisii, nimanka kaalmeeya dowladda Soomaaliya inoo dhisan ee xarunteedu tahay Wardhigley, magaalada Muqdisho, unukaalena beryahan ay ku soo badatay. Intaasi ma iga haysaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u safray hadda waad og tahay marka ha inuu booyaas yahay reeraha badar u dhaaniya, gabdhaha Soomaaliyeedna teeramkii hore intuu Sacuudiga u dhoofiyey yaa uu gatay dhowr kun oo gabdhood oo Soomaaliyeed oo sharaf leh, yaa markaasi kadibna lacagtuu ka qaatayna uu 4000 oo lo ah ku iibsaday. Lo'diina jiilaal intuu yimaaday hal mar ay baabaaday, geel xataa muu ku gato. La taliyo xumaa Xasan Sheekh Maxamuud, rakaab xume. Gabdhihiina markii hore beenaa loo sheegay, kambaniyaal baa ka shaqaynaysaana lil Sacuudiga. Marka la geeyey guryey qadaamayaal ka noqdeen. Subaxii 5ta subaxnimaa lasoo toosiyaa, jiko iyo mutuleel bay ka shaqeeyaan. Jikada iyo mutuleelka maanta oo dhan say u masaxayaan iyo guri iyo carab kastuumadiisoo xaar leh, basal intuu isku xaaqay xabasowdo oo ma arkaysa wanka badhidiisa oo kale yeeshay, xaarka aanu si fiican xataa isaga dhaqi karin, kastuumahaasi dhaq, surwaalka firitada leh dhaq, maantao dhan sida loogu shaqaynayo gabadha Soomaaliyeed yaa macnihii 11-ka ma arkaysa macnihii shaqada ay ka degayso, haddana masaxaad iyada dabadeeda lagu bilaabayo. Laba masaxaad ay u dhaxaysaa gabdhihii Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhoofiyey Sacuudiga, mar ay mutuleel masaxdo iyo mar iyada la masaxo, labadaasay u dhaxaysaa. Xuquuqna male, waa addoommo lasoo iibsaday. Tabtii Majeerteenka macnihii ilaa iyo macnihii dhulkan ay ka talinayeen tabtaasuu koobiyeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa Xasan nin naxaaya ma ahan, Ibliis korkiisuu ka naxaa. Xasan Sheekh Maxamuud nin Soomaali u naxaaya ma ahan. Gabdhahaasi inuu iibiyaan ogeyn. Haddana sanadkii koowaad, sida Fahad Yaasiin uu sheegay, Marwo Bashiir gabadhii Majeerteenka ayuu liqay oo wadaniyadda ahayd kursigeeda oo u tartamaysay madaxtinimada baarlamaanka adduunka. Ha qabka siyaasiyiinteenna Soomaaliyeed waa in hoos loo dhigaa. Haddana sanadkii labaad wuxuu ma arkaysa ku sidqay gabadhii Isaaq ee dirta ahayd, Foosiye Xaaji Aadan ayuu u dhameeyey. Waa kaa maantay macnihii boos ninkan. Marka walaalayaalow, dhulkama dhargaaya miya Xasan Sheekh Maxamuud?
70 sano jir waay, cimri nebi wuu dhaafay. Intaan oo dhul ah xaggee buu u wadaa? Muxuu ku qabanayaa? Yaa u seexanaya? Yaa u degaaya? 2 mitir buu dhulka ku leeyahay markuu geeriyoodo. Nasiib buu leeyahay 2 mitir hadduu nabad ku helo. Xagguu u socdaa Xasan Sheekh Maxamuud? Lama yaqaan. Okay, qodobkaas isaga waa fahamteen. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiis waad ogaateen, Kenya la hoosgeeyey, waanu ka faalloon doonaa, taleefanadu waa furi doonaa. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isagana wuxuu ku sugan yahay waddanka Kenya. Ogow, dalka maantay madaxweynaha iyo kusimaha madaxweynaha labadaba Kenyay joogaan, walow Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka ugu sheekeeyey iyo foosiyada nafsadeeda, macnii kursigan Jabuuti baan uga tanaasulay, maadaama ma arkayse macnihii kursigan Jabuuti baan uga tanaasulay, beentaasi uu baafinayo. Hadda tanaasulna ma jire, waxaa weeye dhuluu gatay. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu leeyahy guri ijaara ayuu ku dhashay Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka ijaar hadduu ku dhashay dhul ma deeqaayo miya? Waa yaab. Aadan Madoobe wuxuu u safray niman beesha caalamka oo meesha jooga. Horaan waxaan idinkugu sheegnay beesha caalamka Xamray deganaayeen, laakiin Xasan markuu yimaaday aayar aayar bay u guureen. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Guterres markuu imaanayay, waa tii ma arkaysa ay bilaabeen inay ka yara guuraan, kadibna ay ka fiirsadaan Soomaaliya meesha kale hadday caasimad noqonayso ama UN-ka uu guuri karo. Waa tan aan idinla wadaagayo. Marka xarunta Xalana way furan tahay, laakiin ma arkayse adduunka horta wuxuu u noqday Kenya. Ogow, Farmaajo markuu joogayna dhammaan hay-adaha wuxuu yidhi imaada dalka Soomaaliya, lacagaha aa ku cunaysaan Kenya masax ma ahan. Xamaruu keenay, dhaqaalaha dalkuu galayay, magaalada siday u nuurtay waad u jeedeen haddaan la isxaqiraynin. Waay Kenya marka maadaama beesha caalamka hadda ay joogto oo Xamar ma arkaysa digniinaha isdabajoogga Maraykanka qaraxyada mar walba uu ka diga aad u jeedaan oo mar walba Abumaahir uu joogo, Aadan wuxuu meeshaas u tegay in beesha caalamka uu ka soo gado in uu rabo inuu noqdo madaxweynaha stateka Maryland. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen kursiga uu saaran yahay ayuu doonayaa meeshaas inuu ku fadhiisto. Waxaan horaan kuugu sheegay Jabuuti markii laga casuumay laba qodob in loo soo sheegay, qodob oo ah in statekaasi Maryland isaga uu madaxweyne ka noqdo Aadan Madoobe ama qof uu geysto, labadaasi tii u fudud, iyo Xasan Sheekh Maxamuud in mooshinada Geelle uu ka keeni doono si uu ugu rabeeyo karbaashka haddii lacalla Xasan Sheekh Maxamuud uu u hogaansami waayo Geelle meesha looga tuuro inaanu caawin Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasaan idinla wadaagnay. Haddaba maantay marka Cabdibilayaal in loo soo dirayna waa kuu sheegay, 20 Cabdibile in Jabuuti laga soo diray oo ma arkaysa Aadan Madoobe loo soo diray si ma arkaysa Baydhabo uu u weeraro, Baraawa uu u weeraro. Waxaan kuu sheegay in Baydhabo afar tagna ka ah oo qarsoodiya uu ku diyaariyey, Bakoolna uu ku diyaarinayo ciidamo iyo afar tagna ka ah. Haddaba gawaadhidii Cabdibilayaasha ahaa hadda aan kula hadlaayo dekadda magaalada Muqdisho ayay ku sugan yihiin oo Jabuuti laga soo diray oo Aadan Madoobe loo soo diray. Ma iga haysaa? Aadan marka madaxweynimuu rabaa. Waxaa la yaab leh marka qofka madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed maanta ah Xasan Sheekh Maxamuud maantay hadduu baktiyo ama hadduu xanuunsado ama haddii ma arkayse macnihii Habar Gidir baa qamri siin jirtay, qamrigii wiskiga hadday siiyaan uu wareero, miir uu ka tago ama miir uu daboolmo, dastuurka wuxuu qorayaa madaxweynuhu waa guddoonka baarlamaanka dalka. Hadduu dalka ka dhoofana waxaa madaxweyne ka Aadan Madoobe dalka. Ilaahay baan ku dhaarsheeyey, ninkaasi ma horay inuu usoo socday ahayd mise gadaal inuu usoo socdo? Annagu waxaan maqli jirnay qofka markuu dallacayo gaashaanla saruu u dallacaa, laakiin Aadan Madoobe gaashaanla hoosuu usoo dallacaya. War adiga state maxaad ka rabtaa? Madaxweynihii federaalkaaba qabsan kartaa, waabana tahayba. Hadda laba jaguu isku hayaa: guddoonka baarlamanka 274 qofood buu hogaaminayaa oo masiirka dalka ah, la-aantiis wax lama dhaqaajin karo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudu meesha intuu ka tuurtuu ku fadhiisan karaa. Aawe xaniyihii horey mu u dhaqaaqo? Muxuu gadaal ugu soo noqonayaa qofka Digil iyo Miriflaha deegaanadiisii? Maxaa hadda ka hor baa Salbalaar markii ay ku jirtay statekan Maryland baa niman Raxaweyna la socday, markaasaa marka aaraaree niman dagaal kulul bay ahaayeen, maanyafuulkay u galeen. Marka nimankan marka waxay la saaran yihiin Salbalaar ayay suugaga iyo teedhisabanada iyo shilkayaasha ay la saaran yihiin.
Marka wuu ka sheekaynayaa, wuxuu yidhi af maxaagana aad uma yaqaano. War maxaa see wax u dhaceen, see macni Baydhabo maxaa uga soo noqoteen? Ilaa Baydhabo mar way galaa, mar waa laga soo saaraayo way ku noqonaayeen, Salbalaar waa laga soo saaraayo way ku noqonaayeen. Marka wuxuu yidhi markii aan dhaqaaqnay oo ma arkayse Daynuunay aan dhaafnay, maanye fuulka markaan afka saarnay, arare xabaday nagu soo waashuu yidhi. Baabuurkii marka reedow reedow la usoo dhaqaaquu yidhi, reedow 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 reedow. Marka yacni Digil iyo Mirifle reedow reedow waay waxooda markaad u fiirsatid. Ha, macnihii dalkan iyagaa u badan inay qabsadaan meeshii. Marka Aadan Madoobe 20kiisi Cabdibalo waa la keenay, gaaladii hadda u socdaa. Marka wuxuu leeyahay madaxweyne statekaas iga dhiga, igu taageera, bal adigu wax ka dhig. Ma ahan madaxweynaha federaalka iga dhiga, ma ahan yacni in aan macnihii Somali federal president inaan noqdaan rabaa ma ahan. Waxaan rabaa uu leeyahay gaaloy reedow reedow igu taageera, reedow reedow. Maayifuulka ma og tahay dalcad waay, macnihii baabuur wuxuu rabaa mar walba baabuurkiisii reedow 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 reedow. Virusa la igu soo furay waan u jeedaa. Waayahay, si kasto ay ahaataba horta Aadan Madoobena beesha caalamka sidaasuu leeyahy. Dagaal ayaa ka dhex qarxay Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkaas isaga ah idaacadaha idin lama wadaagin, annaga hadda idiin sheegayna. Yaa dagaalamaya? Maxay ku dagaalamayaan? Xamse Cabdi Barre wuxuu taagan yahay Xasan Shiikow Daarood aniga iga dambeeya, masiirka Daarood haddii kursi la baabi'inaayo, haddii kursi la dhisaayo, haddii Daarood jago la siinaayo, anigaa la iga dambaynahayaa. Cumar Jees baan ahay, wixii Daarood anaa meeshaan u jooga, Mooge Hiraab baan ahay. Haa, muxuu ka xanaaqay marka Xasan Sheekh Maxamuud? Wuxuu u yeedhay nin ay dhahaan Asad Diyaano oo u dhashay Majeerteen Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer, weliba Cusmaan Maxamuud ah, oo Yuusuf yacni Bahdir Rooble ah, oo Boqor Burhaan ay isku laf hoose yihiin, lana dagaashan Siciid Cabdulaahi Deni oo ka soo jeeda Bah Dhulbahante, hooyadiisuna ay Bah Yacquub ay tahay, ayaa waxaa la keenay magaalada Muqdisho. Waxaa la dejiyey meel la yidhaahdo Hotel The Kane oo ku yaala garoonka Aadan Cadde International Airport. Maxaa loo keenay? Taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed baan kuu magacaabanayaa si Siciid Cabdulaahi Deni aan kugu jebiyo, mar haddii ninkii Ciise Maxamuud ee Xoosh uu wasiirka arrimaha gudaha uu yahay, oo macnihii Ciise Maxamuud iyo Cismaan haddaan isku helo dagaalka uu ii fiican yahay, Deni aan la geli karo. Haddii Deni iyo Lafta Gareen meesha aan laga qaadinna waa la ii yaabaa. Xasan siyaasaddiisa meeshaasay tumaysaa. Marka haddaba Xamse Cabdi Barre wuxuu leeyahay hadda ninkan ma arkaysa macnihii taliyaha balayska ah annagaa keensannay, Abaaskuul Sulub ma laga qaadi karo ninkan jagada, macnihii annagu Majeerteen haddii wax la siinaya anaa wax siinaya, laakiin Majeerteen baan la macaamilayaa toos. Xasanow maya, Daarood annaga anaa inta u taagan. Ninkii Xamse Barre, Xamse Cabdi Barre ahaa hadda ciidamuu keensaday, haddaad og tihiin anaa hadda kuu sheegaya, ciidamuu keensaday Xamar, ciidamuu ka soo dejistay. Ninkii Xamse ahaa waxaa weeye macnihii waarikownimadii inuu ka baxuu doonaya hadda aan kula hadlayo. Ha, macnihii waarikownimadii inaan ka baxaan doonaya, yuu garab ka helaa? Marka horaanaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay Xamse Cabdi Barre waxaa keensaday Habar Gidir, waa Mahad Salaad bay isku gacan ahaayeen. Hadda Mahad Salaad iyo Habar Gidir fara badanna dhirbaaxaa lagu dhiftay Soomaali, ceegaa lagu taagay. Marka Habar Gidirta mucaaradka ah sidii Cumar Jees iyo Habar Gidir ay markii hore u wada shaqayn jireen sidii baa soo socota. Qaab noocaasa ayay hadda jilayaan. Abgaalna waxaa weeye waqooyiga Muqdisho waa tii lagula dagaalami jiray, ma arkayse Cumar Jees iyo Habar Gidirna waa ogaadeenku waa isla jireen, Daaroodka intiisa kalena waa la dilaayay. Marka qorshe noocaasa ayay hadda abaabulayaan. Qodobkaas isagaa waa fahamtay Xamse Cabdi Barre. Marka wuxuu u socdaa hadda Koonfurta Kuuriya. Macallin Lugeeyo, beenaa sheegaysaa ay dhihi doontaa, waa waalan tahay. South Korea u socdaa, hadduusan waqooyiga gelin uu nasiib leeyahay. Ani cabsi baa ay haysa. Marka cabsida ay haysa waxaa weeye, Xamse Cabdi Barre maadaama ma arkaysa macnihi uu lug dheer yahay, intuu is-ilaabo xuduuddii inuu ka tallaabaan ka baqaya, laba tallaaba uu ka dhigo, markaas kadib Kim Jong Un uu nuclear ku dhufto, nuclearka lagu dhuftayna adduunka dhan uu galaafto, annagana uuna soo gaaro. Mar haddii la yidhaha ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa waqooyiga Kuuriya u soo tallaabay, yaa nin Soomaali ah, Kuuriyaanka in dhowr xabana ay noo soo diraan nuclearka, cabsidaasi horta way haysaa. Horta Koonfur Kuuriya u socdaa ninkii Xamse Cabdi Barre. Aniga marka moji waxaan u malaynayaa ayaan dhowey Turki markuu imaanaya, waa kuu sheegay moogta, an Turkiyaan jooga. Markaas waxaan ku dhahay ra'iisul wasaaraha qaaraa ila soo xiriira Daarood ah, war anama marxuumkeeni la dilay, macalinka Lugeeyow meel ku sheegay dheheen. Meel ma ku sheega ahaa intuu joogaayaan dhahay, Turkiyuu joogaa, bidaaraa gashay, timuu samaysanayaa. Ha sheegina mi macnihi gabar xaasuulayn, gabar yar oo 18 jir ah oo qodbisro ku guursaday oo raxweyn ah, ma oga. Marka miinweynta ha sheegina. Marka miinweynta gabadhan yarta ah uu rabaa inuu isu qurxiyo oo timo uu sameeyo, sida anigana geesi uma ahan oo aniga bidaartaydii bannaankaasay taalla, koofiyad kuma qariyo. Marka tima samaysashuu u socdaa ayaan dhahay. Macnihi waad arki doontaan Xamar hadduu ka soo degano isagoo koofiyad wata, hadduu yimaado koofiyaddaas Ilaahay dartiisi ma ahan, meeshii timaa laga xoolhoolay ayuu qarinayaanaan dhahay. Soomaaliya ogaada, haddii koofiyad la'aan uu yimaadana hadda ma arkaysa anaa been sheegaayay. Hadda markii dambena isagoo koofiyad wato waad aragtee Soomaan. Marka ani cabsi baa ay haysa, ra'iisul wasaaraha timihii si fiican inay ugu soo bixi waayeen ayaan filayaa. Marka Turkiya marka laga reebo, adduunka meelaha ugu fiican timaha samayntooda waa South Korea. South Korea iyaduna macnihi ma sahlana, timaha aad bay ula tacaalaan bidaarta. Marka aniga ma garanayo waqooyiga Kuuriya macnihi ma timihiibuu haddana mar labaad ku soo laba ceshan doonaa oo Turkiya macnihii si fiican way ugu hagaajin waayeen miyaa? Yacni maadaama Damuljadiid aan ka mid ahay, si fiican iguma samaynin miyaa timaha? Ma Fahad Yaasiin iyo Farmaaja ijaajuusay miyaa? Aniga ma garanayo. Marka horta ninkii Waarikow ahaa waqooyiga Kuuriya u socdaa, haddaan kuu sheegaya, aniga waxba kuu qarin maayo. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale Kenya markuu tegey wuxuu isku dayay culays inuu saaro Axmed Madoobe. Axmed Madoobe inuu yidhaahdo, ma arkaysa, meeshaan ha layga qaado, qofaan geysanaya, sida qof uu wato Fartaag iyo wixii la mid ah, laakiin middaa waa laga diiday Axmed Madoobe. Marka hadda wuxuu ku maqan yahay Imaaraadka Carabta, waad ogtihiin. Imaaraadka Carabta marka uu ka soo laabto wuxuu doonayaa in doorashadiisii uu toos u qabsado magaalada Kismaayo, inuu doorasho ka qabsado doonaya Axmed Madoobe. Walaalayaal, intaasi waad iga haysaa. Maama waa kusoo qaban doonaa. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa kuu sheego ceelasha biyaha aaggan Xaawo Cabdila leeyahay, gobolka Shabeellada Hoose, degmada Afgooye ee Maryland, dhacdooyin baa ka dhacay. Nin ay dhahaan Maxamed Cadow oo u dhashay beesha Daa'uud Abgaal Wacbuudhan ah ayaa ma arkaysa macnihii loogu tegay gurigiisii. Horta meeshaasi waxaa ka dilacday Sarmaan iyo dhulkan ee ceelasha biyaha isbaaro xaddhaaf ah oo ay dhiganayaan ma arkaysa macnihii qolyaha hiraabka ah ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud isku sheegay qarannimada Soomaaliya. Dadka waa la dhacaa, moobeelada laga dhacaa, waa la dhibaateeya, laakiin wax siyaaday kusoo dareen hadda intaan idaacadaha inta badan ma sheegayaan. Ninkan Daa'uudka ah ee Wacbuudhanka ah ma arkaysa isbaaraa loo dhigtay. Ciidamada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka qaateen macnihii lacag, mobeelkiisii iyo wixii uu watay jeebka ugu jiray. Markii dambe waxay ku dheheen mobeelka fur, basswordkiisi sheeg, wixii accountka ku jira waan roganaynaa. Accountkii wuu u sheegay, lacagihii way gedisteen. Waa Xaawo Cabdi meel ay dhahaan oo cisbitaal ahaan jirtay oo dadka lagu gargaaray hadda kahor markii lasoo qaxay fooriyii 2007-dii. Waayahay, ninkii marka lacagtii laga rogtay, mobeelkii laga qaatay oo wixii jeebka ugu jira laga dhacay, markaas kadib ayaa la yidhi haddana islaantaada ayaan rabnaa in aan ku moollaysanno. Edabdarro ma tahay mise maahan? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay samaynayso, walaalayaal, dowladnimo miya? Dowladdii dhammayd ee madaxweynaha Soomaaliya Dadkii way dhacaysaa, haddana ma arkaysa way furanaysaa, haddana ma arkaysa macnihi way dhibaataynaysaa. Markaas kadib haddana bal adiga nin la dhacay, moobeelkii laga qaatay, xoolihiisii laga qaatay, gurigiisii loogu tegey, haddana la leeyahay gabdhahaaga iyo xaaskaaga inaan macnihii fuulfuulnaan rabnaa, adigana inta fadhiiso, ha hadlin, ha dhaqaaqin, macnihi gabdhahaaga iyo kulli inaan ku fuulfuulnaan rabnaa, adna guriga dhinac ka fadhiiso. Ninkii waa uu diiday. Wuxuu yidhi walaalayaal, haddii ay dhacdeen, moobeelka ay ga qaadateen, lacagta macnihii fur baaswaadhka aad idhahdeen aan idiin shubay, ma oggolaan karo gabdhahaygii inaad igu hor kufsataan, ma oggolaan karo xaaskaygii maradaydii inaad igu hor kufsataan, middaasi ma aqbali karo. Islaam baynu nahay, ma arkayse macnihii dhaca waa i dhacdeen, dood kama qabo, laakiin kufsi ma ogoli, ilmahaygii ma la kufsanayo, xaaskayga lama kufsanayo. Ninkii mar sidaas hadduu yidhi waa la cameeyey, isla markaasna macnihii isagana maqaruu soo qaatay, wuxuu bilaabay inuu isdifaaco, uu shahiido, wuu dagaalamay. Ninkii waxaa weeye feerehay xabadda u geliyeen. Markay feeraha xabadda u geliyeen, islaantiina hadda dhaawac waa cisbitaalay taallaa. Anigu marka ma xaqiijin karo islaantii ma la kufsaday mise lama kufsan. Maxaa keenay haddii ninkan la dilay oo naagtaydii iyo gabdhahaygii ma la fuulaayo uu yidhi darteed loo dilay, naagta in la dhaawaco oo iyadu cisbitaalku tagto maxaa koosgareeyey haddii aan la kufsan? Anigu marka kuma dambaabi karo haweenayda iyo gabdhaha in la kufsaday iyo inaan la kufsan, laakiin ninkaasi way dileen, macnihii feerehay xabadda u geliyeen ninka Daa'uud oo ma arkayse sidaa loo dhibaateeyey, Xaawo Cabdiyay ka dhacday, ma arkayse islaantana isbitaalay hadda taallaa, hadda aan kula hadlaayo. Marka in la kufsaday inaan la kufsan marka ma sheegi kari. Marka la dilay kadib ninka in la kufsaday islaanta ma ogi, iyo inaan la kufsanin oo iyaduna ay dagaalantay xabad ay ku dhacday, sidaa cisbitaalka ay ku tagtay ma garanayo. Marka su-aal haddaan ku noqonno, sidaasi islaamnimo miya? Sidaasi bani aadamnimo miya? Sidaasi soomaalinimo miya? Nin gurigiis inta loogu tago laga qaatay lacagtii iyo wixii, haddana moobeelkii lagu darsaday, haddana laleeyahay islaantaada iyo gabdhahaaga ayaan fuulfuulaynaa, inta fadhiiso, haddii aad diididna waan ku dilaynaa. Sidaasi ayay samaynaysaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii May 2022-ka Soomaali fara badan oo Hawiye u badan ay u durbaantumeen. Maantana dhibaatada ugu badan Soomaali oo dhan bay ku dhacday dhibta, laakiin Hawiyaa qaba. Ninka hadda xabadda feeraha loo geliyay waa nin Wacbuudhan oo Daa'uud ah. Yaa igu beenin kara? Waxaan warkaan kuu sheegay oo war xaqiiqo ah. Qodobkaas isaga waanu ka gudbaynaa. Gubadley meesha la leeyahay, Gubadley oo hadda degmo laga dhigay 20-ka degmo ee magaalada Muqdisho ka midka ah, oo habeen horena ay ku shiraayeen Madaale iyo ma arkayse ninka la yidhaha Xaadoole iyo Habar Gidir iyo Abgaal, meeshaasi ay aad isugu xumaadeen sida xaqiiqada xafladdaasi. Nin ilaalada ka midka ahaa meesha joogtay degmadaasi oo lagu magacaabo Cabdi Budow Gacal Shiino oo u dhashay macnihi oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ah oo degmadaasi ilaalo ka ahaa ayaa durbe la dilay. Meeshaas waxaa ka aragtaa tartan inuu jiro xifaaltanka macnihii Abgaal iyo Habargidir. Tusaale, xafladdii habeen hore oo Xaadoole uu ka hadlaayay, uu dhahayay Habargidir dhulkan haddaad leedihiin saraha aad hadda macnihii degantihiin intaa ka soo baxdaan, macnihii arka bal horta dhulka dadka iskale arka, macnihii inaad ma arkayso dhulkan aydan lahayn ayaan idin dareensiinaynaa. Hadal u dhigma markuu lahaa, waxaa hadalkaasi ka xanaaqay oo ka gubtay ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi oo ah taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir oo u dhashay beesha Saleebaan, oo weliba aan rajaynayo inuu yahay Dashame reer Faarax Rooble ah. Macalin Mahdi waxa uu ka xanaaqay hadalkii Xaadoole oo u dhashay Mataan Cabdulle Galmaax Yoonis, afarta Galmaax xildhibaanka u jooga ee ma arkayse dowladda federaalka Soomaaliyeed ah, kaasoo inkiray magaca Daarusalaam. Waxaa la isku hayana waa Daarusalaam. Daarusalaam waxaa la baxay nin Duduble ah, ma arkayse sar meesha uu ka dhistay, laakiin dhulka waxaa degan goofafka Abgaal baa degan, oo weliba Mataan Cabdulle ayaa u badan dadka dhulkooda la boobo oo 24/7 lagu durko weeye. Marka sidaasi awgeed macnihii markii uu yidhi Rati Weyne ayaan u naqaanaa degmadaasi oo Daarusalaam uusan soo hadal qaadin, Ninka Madaale la yidhaahdo xitaa cashada ayuu diiday. Macalin Mahdi cashaduu diiday. Macalin Mahdi iyo Xaadoole inay wada casheeyaan waa lagu kala booday. Xanaaq dheeq oo noqday Macalin Mahdi, waa la kala xanaaqay. Marka hadda Habargidir iyo Abgaal ayay ugu kala tuuran tahay magaalada Muqdisho. Ma arkayse macnihii annagaa iskale iyo annagaa iskale. Weliba waxaa loogu faantamay Xaadoole sida uu sheegay in nin kursigiisu yahay Galguduud uu yidhi ku dhaga hadlo, uu yidhi kursigayga Xamaraa la iga dhigay, isagoo ula jeeda deegaankii aniga aan ku dhashay oo aan xaq u leeyahay inaan xildhibaan ka soo galo inuu ninkan doonayo inuu ka soo galo oo isaga loo asteeyo. Haddaba Habargidir intaas keliya kuma ekaanin. Xafladdaasi markay dhammaatay, waxaa weeye maalintii xigtay kadib, iyagoo shuyuuqdooda wata, dhallinyaradooda wata, way baxeen. Waxaa weeye waxay tageen Daarusalaam meesha la yidhaahdo ama Rati Weyne. Hadda haddii Abgaalka aad ku tiraahda Daarusalaam way xanaaqayaan, haddii Habargidir aad ku tiraahda degmada Rati Weynena way xanaaqayaan. Marka labada magac waa isticmaalaynaa maadaama annagu warbaahin dhexdhexaad aan nahay. Degmada Daarusalaamna waa dhahaynaa, degmada Rati Weynena waa dhahaynaa, si dhibaata aynan nooga gaarin ama eex aynan u samaynin oo ma arkaysa macnihii aan cadaaladda ugu dhowaano. Duubeen iyagoo dhahaya Rati Weyne, iyagoo dhahaya Rati Weyne waxa la yidhahda ma jiraan, degmadan waxaa la yidhahda Daarusalaam, Daarusalaam ayaa la yidhaahdaa. Abgaalna waxay leeyihiin intaas oo fac, intaas oo qarni waxaa la dhihi jiray Rati Weyne. Marka rati iyo daar ayaa la isku hayaa. Abgaalkii waxay leeyihiin, Habargidir waxay leedahay Rati Weyne, Rati Weyn meeshan maba joogaba, ma ku aragno, been weeye. Abgaalna waxay leeyihiin Daarusalaam magaalo waddan kale ayaa la yidhaahdaa, annaga macnihii dhulkeenna Daarusalaam lama dhaho, maxaa magaalo kale waay. Iyagana sidaasay ku doodayaan. Kofi iyo Saabay nimay dhahaan, taliyihii laanta socdaalka iyo jinsiyadaha oo u dhashay Qurbacle, reer Ayaanle, Habargidir Cayr, oo waayihii u dambeeyey lagu dheganaa oo ay ku dheganaayeen Mahad Salaad iyo tiimkaasi si Galmudug madaxweyne isku sharaxin, maadaama nabad iyo nolol uu yahay oo dembi dusha loo saaray inuu musuq maasuq geystay oo hadda la fasaxay. Markii sidaa loo fasaxay Kofi, sida runtaa ninkaasi daacadu ani waa ogaa, ma ogtahay, 9 sarkaal oo ka tirsan saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweysay go'aankii maxkamadda. Markay sagaalkaasi sarkaal ay soo dhoweeyeen Kofi iyo Saabey, macnihii dembi baa lagu waayey marka la yidhi maxkamadda go'aan ay soo saartay, walaalayaal, sagaalkii sarkaalba shaqadaa laga eriyey. Idaacadaha ma idiin sheegeen? Anigaa hadda kuu sheegaya, kula wadaagaya. Sagaalkii sarkaalba dhammaantood jagada waa laga qaaday, waa la buriyey. Maxaa laga baran karaa? Haddana qodob kale aan kuu sheegayaa. Hadda ka hor saraakiil dowladda Qatar lagu soo bandhigay Soomaali ah, dalka Qatar lagu soo bandhigay, madaxweyne Xasan Sheekh mar uu meeshaasi booqanayay, ma xasuusataan amiirka Qatar yacni xafladda uu ka qayb galayay oo ma arkaysa saraakiisha kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad tababarka ka galay abaalmarin meesha lagu guddoonsiinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan, oo ma arkaysa macnihii niman Daarood ah kaalinta koowaad intay galeen Villa Soomaaliya magaca la bedelay oo niman Hawiya lagu bedeli jiray oo aan ka qaylinaynay, Soomaalida oo dhan ay ka qaylisay. Markii dambena macnihii beejka Villa Soomaaliya iyo SNTV inta lagu ceeboobay dib loo saxay, ma xasuusataan? Haa dhaha maya dhaha. Saraakiishaasi horta 6 bilood ka hor ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, haddaad ogtihiinba. Waa la keenay wasaaradda gaashaandhiggaa la keenay. Maalinta la keenay 6 bilood ilaa iyo hadda raggaasi Daaroodka u badnaa waxaa weeye xuquuqna lama siinin, dallacaadooda way xaniban yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Garaam fiican ma haystaan, gunno male, mushaar male, xuquuq male, waxba male. Horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud haddii shalay Qatar markii la joogay wiilashaasi magacyadooda Hawiye uu ku bedelay, oo ma arkaysa markii dambe xataa yacni Qatar lagu ceeboobay aad ogeydeen, haddana muddo 6 bilood ah wiilashii intuu keenay ayaa wasaaradda gaashaandhigga uu ku xareeyey iyagoo bilaa xuquuqa. Haddaan la tooganin oo meesha lagu laynin nasiib bay leeyihiin. Horta Xasan Sheekh Maxamuud nacaybka uu u qabo Daarood iyo Digil iyo Mirifle Meeshaasaad ka aragtaan iyo abtiyaashiisa Xawaadle. Waxaa weeye Xawaadle wuxuu yidhaahdaa iyagu waxay igu rideen anoo yar, ma arkaysa, macnihii webigay igu rideen. Murusadana aad buu u necib yahay. Murusadana wuxuu yidhaahdaa Xasan Sheekh Maxamuud awowgeygay dileen. Aniga awowgiisi ma ogi meeshay ku dileen, awowgay Culusow Murusadaa dilay ayuu sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la hoos waraysto oo la yidhaha war Murusada maxaad u necab tahay, awowgay bay dileen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nin cuqdudlow ah wa. Haddaad madaxweyne Soomaaliyeed aad tahay, awowgaa hal qof baa dilay, wixii dilay la xisaabtan si gaar ah as a private. Laakiin madaxweyne qaranka Soomaaliyeed haddaad tahay, waxaa weeye mas-uuliyadda kitaabka aa ku dhaaratay siday tahay waa inaad ummadda sinaanaya cadaalad aad ugu adeegtaa, not macnihii government for gof. Xasan Sheekh Maxamuudow, dowladdu ma noqon karayso macnihii dowlad goof ma noqon karayso. Dowladdu waxay noqon karaysaa dowlad Soomaaliyeed, government of Somalia ay noqon kartaa, but it cannot be government of gof. Qodobkaas isaga ah Xasan Sheekh Maxamuud inaan macnihii fahamsiino laabudda waa. Xasan marka wuxuu ka cararay meeshaan la leeyahay teendhadii. Teendhada ayaa wadkiisii noqotay, laakiin wixii lasoo guuriyaba teendhadii ayuu usoo dhammaan rabaa. Lafta Gareen isaguna dagaal cir iyo dhul baa lagu qaaday. Si kastoo dagaal cir iyo dhul loogu qaaday, beesha caalamku waa kan hadda maalin kasta ay ka degayaan, oo hadda ma arkaysa silig uu ku wareejinayo Shaati Guduud International Airport, oo macnihii maalgelinta ay ku socoto, oo garoon habeen iyo maalin diyaaradaha ay ka duuli karaan, oo international towerka ugu weyn ee koonfurta Soomaaliyana loo xidhay. Marka kolley dagaalka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu kala adkaaday, Lafta ayaa adkaaday. Balse laakiin Ismaaciil Cumar Geelle oo nacayb gaara u qaba Digil iyo Mirifle, afka macnihii lahjada maygaba ku labalabooda, sababtana waa weydiiyey aniga sababtay tahay shirkii Carta sababta loo aas-aasay wuxuu ahaa in Soomaali lagu lugooyo, gaar ahaan Digil iyo Mirifle lagu baabi'iyo. Waa kan Shaati Guduud uu fahmay, uu yidhi ma arkayse habar Jabuuti waxay u shaqaynaysaa wii Daarood, gaar ahaan Hawiyay u shaqaynaysaa, macnihii inkastoo waaba inin dareeraan uu yidhi. Habar Gidir waatan hadda aan la dagaalnay, xabaddan kaga adkaanay, lankii rahaw rahoy, laakiin wuxuu yidhi annagu waan iska celinaynaa shaleeday haddii layin raneena. Sababta marka hadda waan ogaanay Ismaaciil Cumar Geelle markii magaalada Muqdisho uu joogay, macalimiin Siyaad Bar, yacni macalimiintiisu waxay ahaayeen Shaati Guduud iyo rag Digil iyo Mirifle ah. Shaati Guduud macallin u ahaa, macallin markuu u ahaa haddana Siyaad Baraa dalka qabsaday, Siyaad Baraa dalka haysoman. Siyaad Barre marka niman kale oo macalimiin oo Digil iyo Mirifle u dhiibay, laakiin macallinkiisi weyn Shaati Guduud uu ahaa. Shaati Guduud si fiican uu ula macaamilay, sirdoonka aad u baray Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin Siyaad Barre maadaama ninkan nin toosan aanu ahayn, kibir badnaa oo macnihii jaajuus Faransiisna uu ahaa, Siyaad Barre shisheeyaha wuu nibcaa, ma og tahay? Marka niman Raxaweyn uu u dhiibay, Raxaweyntana shaqadii loo dhiiba say tahay u gutaan, ma ogta? Marka xoogo way cadaadiyeen, markuu hadlaayana afmaay afmaayay kula hadlaan, afmaygana ma yaqaano. Waryaa inta gal surun fadhow say u lahaayeen. Ismaaciil Cumar Geelle oo kibir isbadaayay cuqdadda Digil iyo Mirifle meeshaasuu ka qaaday. Cuqdadii maalintaasi uu qaaday Siyaad Barana waa tii jabhadaha uu ku taageeray markii dowladdii kacaanka milatariga jabhadaha. Waxaa weeye Geelle wuxuu taageerayay, ma arkaysa, Jabuuti waxay taageeraysay ilan mulkiilaha dowladda isagu ahaa, macnihii jabhadihii ku kacsanaa, ma arkaysa, Siyaad Barre dowladdiisii. Sidoo kale ma arkaysa Digil iyo Mirifle cuqdada u qaba waxaa weeye shirkii Jabuuti oo la yidhi shirkaasi yacni ururada bulshada rayidka besaa ka qaybgeli kara, ururada hubaysan oo dhan kama qaybgeli karaan aan ka ahayna la yidhi ururka Arare. Arare waxay ahayd markaasi awoodda ugu quwadda badan koonfurta Soomaaliya. Matoorada ayay ka furanayeen salballaarta magaalada Muqdisho. Marka fayrisku waa taakataako, isku soo wada duub. Ismaaciil Cumar Geelle marka shirkaas wuxuu ugu talagalay Digil iyo Mirifle inuu ku burburiyo, wuuna ku burburiyey. Dowlad dhan waxaa loo dhisay Digil iyo Mirifle bes in macnihi lagu burburiyo, Soomaalina lagu lugooyo. Shaati Guduud wuu fahmi doonaa. Waa tii Cabdalla Digil iyo Mirifle oo madaxweynimo u taagan, waa tii uu kala jebiyey Cabdalla Deerow Isaaq, Allah u naxariistay, intuu dhigta wax ugu sheegay guddoomiye baarlamaan uu ka dhigay, inkastoo markii dambe aad uu fahmay oo gurigiisa xataa ay bililiqaysteen Cabdalla Deerow Isaaq.
Uu yidhi tuugo weeye Cayr iyo Habargidir iyo Salbalaar oo dhan, guryaha iyo beeraha xaaraantay haystaan. Wayna u buraanbureen. Markii dambe way caayeen, waxay dhaheen: "Cabdallah Deerow Isaaq, eelayda tuugsiga ka celi, iskay k k k kareem yuyu isma." Marka isku soo wada duub, cuqdadii weli qabaa. Ha, waa tii 2000 iyo wiilal iyo ka badan ay iska dileen Tuun iyo Tooroboro. Ha, boorso lacag usoo, baabuur lacag usoo dhiibay, shilishtiyeeglo waa laga soo geliyey, Raxaweyn lacag la tusay. Xilligaasi way isbaabi'iyeen iyagoo masaakiin ana shirka way tageen meeshii wax lagu kala qaybsanayay, iyagoo awood leh, suugagii iyo teedhisabanadii ay ka qabsadeen Salbalaar, macnihii Hawiye u kala geeyey, isbaabi'iyey, masaakiin ah ay miiska tageen. Bal afka mayga ah in lagu qoro dastuurka may iyo maxaa xataa kuraasaa la isugu tubay. Ha, waaba la diiday. Markaasi sheekadooda meel adagay martay. Waa kii Shariif Xasan samata bixinta ay wateen oo ma arkaysa Cabdiqaasin kooxdii Cartay iyo ma arkaysa loo kala jabay SRRC iyo samata bixinta. Saad og tihiin, SRRC waxay ahaayeen Xuseen Caydiid iyo ma arkaysa Aadan Madoobaan hadda jooga iyo Cornel ama Generaal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud iyo Lafta Gareenkan iyo Mawliid Macaani iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo madaxweyne noqon doona iyo ma arkaysa Xuseen Caydiid oo markii dambe isagana uu ku biiri doono, markii macnihii islaantiisii Baydhabo lagu qabtay oo naaskana aan laga taaban, kintirkana aanan macnihi laga faraynin, si nabada loogu soo dhiibay. Waxaad og tihiin.